Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah warar dheeraad oo ka soo baxaya xilliga dowladda Itoobiya ku dhawaaqayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxa uu madaafiic ku qarqiyey waqooyiga Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xilliga rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Xogaha Arabsiyo News ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Itoobiya ay aqoonsiga madaxbannaanida Somaliland ku dhawaaqayso maalin ka hor xuska 18-ka Mey ee 33 guurada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay in xilligaa ay dooratay dowladda Somaliland si la isku waafajiyo dabaaldegyada aqoonsiga iyo xuska 18-ka Mey ee 33 guurada madaxbannaanida, walow aanu jirin war rasmi ah oo labada dowladood ku caddeeyeen arrintaasi. Dowladaha Itoobiya Somaliland ayaa xilligan isku diyaarinaya saxeexa heshiiska rasmiga ah ee aqoonsiga iyo badda. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ee Iiraan taageerto ayaa gantaale ku qarqiyey waqooyiga Israa'iil Arbacada maanta, kuwaasoo qof rayidihii ku dhintay kadib markii Israa'iil ay weerar dhimasho sababay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Xisbullah oo ay xulafo yihiin kooxda Xamaas ayay gantaallo xuduudda isku weydaarsanayeen ciidamada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, kadib markii ururka Xamaas ay weerareen Israa'iil 7dii Oktoobar sannadkii 2023. Kooxaha samata bixinta Israa'iil ayaa meydka qof 25 jir ah ka helay dhismo burburay oo ku yaala magaalada Kiryat, sida uu sheegay adeega gurmadka degdega ah ee Magen David Adom. Xisbullah ayaa sheegtay inay daraasiin gantaala ku tuurtay magaalada Kiryat, iyada oo kaga argudanaysa waxa ay ugu yeedhay xasuuq ay cadowga sahnuuniyiinta Israa'iil ka fuliyeen xaafadda Habariya ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegtay inay daraasiin gantaala ku tuurtay magaalada Kiryat, iyadoo kaga argudanaysa waxa ay kooxdaasi ugu yeedhay xasuuq ay cadowga sahnuuniyadda Israa'iil ay ka fuliyeen xaafadda Habariya ee koonfurta Lubnaan. Kooxda Jamaaca Islaamiya ee Lubnaan oo xidhiidh dhow la leh kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa sheegtay in tiro dad ah lagu dilay weerarka Israa'iil xalay ka fuliyeen Habariya. Sarkaal ka tirsan Jamaaca Islaamiya oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in toddobada qof ee ku dhintay weerarka ay ahaayeen samatabixiyaal dhintay markii duqeyn ay ku dhacday xarun gurmad degdeg ah oo ay ku sugnaayeen. Sarkaal kale oo ka tirsan Jamaaca Islaamiya oo sidoo kale codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in tobaneeye ka mid ah dadka gurmadka degdega ah ay ku sugnaayeen xarunta xilliga weerarku dhacay, isagoo intaa ku daray in meydadka laga soo saarayo burburkaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedka weerarku uu ahaa xarun militari, kuwa la dilana ay ahaayeen argagixiso ka tirsan Jaamica Islaamiya. Waxa ay sheegeen in argagixiso iyo xubno kale oo kooxda ka tirsan ay qorsheynayeen weeraro ka dhana Israa'iil xilliga weerarkaasi dhacayay. Gantaalada la isku weydaarsanayay xuduudda tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore ayaa Lubnaan ku dilay ugu yaraan 338 qof oo badankoodu ahaa dagaalyahanada Xisbullah, balse sidoo kale waxaa ku jira ugu yaraan 57 qof oo rayid ah, sida ay ku waramayso xog ay ururisay wakaaladda wararka ee AFP. Ugu yaraan 10 askari iyo 8 qof oo rayid ah ayaa iyaguna lagu dilay dhanka Israa'iil, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Dowladda Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ayaa isu khilaafsan weerarada militariga Israa'iil ka wadaan magaalada Rafax ee dhulka Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Joe Biden ee dalka Maraykanka ayaa ku booriyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant inay ka tanaasulaan qorshaha ay ku gelayaan Rafax oo ku taalla koonfurta Gaza. Rafax ayaa waxaa ku nool in ka badan 1.4 milyan oo Falastiiniyiin rayid ah oo halkaasi gabaad ka raadsaday.
Warkan ayaa soo baxay xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhaxayso xiisad ka dhalatay hanaanka Israa'iil ay u waddo dagaalka muddada 6da bilood socda ee ka dhanka Xamaas. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore dalka Guinea Bissau ayaa maxkamad ku taala dalka Maraykanka waxa ay ku xukuntay 6 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay inuu hogaaminayo koox caalami ah oo ka ganacsata daroogada herowiinka. Malow Basai oo 52 jir ah waxa uu qorsheeyey inuu dhaqaalaha ka soo baxa daroogada uu isticmaalo inuu ku maalgeliyo hamigiisa ah inuu noqdo madaxweynaha dalka Guinea Bissau oo uu afgembi ku qabsado, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Waa wiil uu dhalay Malawi Basai Sanha oo dalka ku yaala galbeedka Afrika hogaaminayay 2009kii ilaa uu geeriyooday 2012kii. Sanha ayaa lala xidhiidhiyey afgembi dhicisoobay bishii Februari sanadkii 2022kii. Waxaa loo gacan geliyey Maraykanka bishii August 2022kii kadib markii lagu xidhay Tanzania dhowr toddobaad ka hor. Maxkamadeyntiisa ayaa bilaabantay wax yar kadib bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Waxa uu qirtay dembiga ah inuu maleegayey in si sharci darro ah lagu soo geliyo daroogo dalkaasi. Waa wiil uu dhalay madaxweynihii hore Guinea Bissau, waxaana uu ka ganacsan jiray maandooriyaha sababo gaar ah si uu u maalgeliyo afgembigii dhicisoobay oo aakhirkii u horseedi lahaa inuu madaxweyne ka noqdo waddankiisa, halkaasi uu qorsheeyey inuu aasaaso ganacsiga nidaamka daroogada. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay dilka ku-xigeenkii madaxa garabka militariga Xamaas ee Al-Qasam, Marwan Iisa, kadib weerar ay fulisay toddobaadkii hore. Warkan Israa'iil ka soo baxay ayaa xaqiijinaya mid hore uga soo baxay dowladda Maraykanka. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa hore u sheegay in Iisa lagu dilay weerar Israa'iil fulisay. Xamaas ma ayna xaqiijin mana ayna beenin warkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shardigan ku xidhan dadkan meesha ka qayliya baraha bulshada la idhaa, Ilaahay baa kugu dhaariye, warkan saas waxaa akhriyaya waa lacag doone. Waxba loo fulin maayo shuruuddeeda iyo waxa ay ku xidheen iyo ducaha lagu aqbalay iyo Ilaahay baan kugu dhaariyay, midna loo fulin maaye. Howlahaagaad iska wadan, isna howlihiisu wataaye, waa lacag doon imikabe. Sideedabana haddii qof uu ku dhaariyo oo uu yidhaahdo Ilaahay baan kugu dhaariyey ee waxaa ii yaal, daruuri maaha inaad ka aqbasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam manaan baa loo sheegay ama manaan baa xadradiisii halkii uu joogay laga sheegay. Abubakar baa yidhi, aan cabira iidaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aan cabira iidaa. Markaa wuxuu uhi waxba ha dhaarana, iska dhaaf, umana dhiibin, dhaartii umuu fulinin. Marka xaalada aan dhaarta la fulin baa jira. Markuu qofku isagu dhaarto ibraarulqasam baa jira oo waa loo hirgelin karaa, laakiin markuu adiga ku dhaariyo dee ikhtiyaarka adaa leh, saasay u kala duwan tahay. Idan dee kuwaana xaaladoodu waaba gaaro, dadkan ay lacagta ku raadinayaan bay basbaasaynayaan markaan ay dhaarinayaan ama waxaa ku xidhayaan. Marka iyagu in la waaniyaabay mudan yihiin oo la idhaahdo war waxaan iska daayo, dadka si wanaagsan ula hadlo oo lacagtanaa ku doonaysaan dariiqo kaste xalaal iyo xaraamaba iska daayo, la waaniyaabay mudan yihiin, in wax laga aqbalo ma mudna. Waa mahadsantii.